Madaxweyne, madaxda axsaabta iyo mas-uuliyiinta axsaabtaba, wasiirada, madaxda kale ee halkan joogta, ururada bulshada iyo saxaafadda, culimada, waxaan ku wada salaamaya mar labaad salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan umaan bixin. Maanta waa maalin runtii suntan oo ku suntanaan doonta taariikhda Somaliland. Marar horeynu isku daynay inaynu diiwaangelin samayno, way naga xumaatay. Maanta diiwaangelin baa inoo dhammaystirmatay oo aynu u xafladaynaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaatay. Waxaan leeyahay waa guul Somaliland u soo hoyatay oo aynu muddo ka dhur sugaynay. Waxaan runtii hambalyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo lafdhabar u ahaa hawshan. Waxaan hambalyeynayaa cid kasta hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahayba ku biirisay si arrintaasi u guulaysato, ay ugu horeeyaan qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba. Waxaan doorashada iyo diiwaangelinta ku soo gunaanadii lahayn erey. Waxaa la yidhi hooyo wanaagsan baa dhimatay oo carruur badan lahayd. Dabeetana mid carruurteedii ka mid aa yidhi, wallaahi hooyadeen aas wanaagsan baa u dhacay buu yidhi. Dabeetna midkii alaa yidhi, waa haddii axanku raaco axanku. Diiwaangelin wanaagsan baa inoo dhacday, waynu ku guulaysanay, laakiin waa haddii doorashadu wakhtigeedii noo qabsanto. Qaadhaanbixiyayaasha runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay dee hawshii weli may dhammaaneen. Xukuumadda Somaliland intii runtii intii loogu talagalay in ka badan bay bixisay, laakiin waxaa looga baahan yahay laftigoodu inaanay hawsha halkii kaga hadhin, laakiin ay dhammaystirkeeda hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba inay gacantii ay ku lahaayeen sii wadaan. Kulmiye saaxiibaday kelimad quraan odhan lahaayoo berigii Kulmiye mucaaradka ahaa beesha caalamka aad bay u jeclaayeen. Markii lixda qodob la seexayey aad bay u jeclaayeen ee doorashadu ku suurto gashay. Marka waxaan leeyahay bal beesha caalamka aada ugu fogaanina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.